Daawadayaal, soo dhawaada. Warbixinteena waxay ku saabsan tahay Erling Haaland. Erling Haaland, sidaad la socotiinba, waa mishiin gool dhalineed. Champions League 40 kulan, waa 42 kulan, 40 gool oo dhaliyey. Horyaalka 100 kulan, 100 gool oo dhaliyey ka badan. Marka maalin maalinta ka dambeysa rikoorkiisa wuu sii socdaa, laakiin dad badan sirtay la yaaban yihiin ninkan dheer ee da'yarka ah. Da'diisa iyo dhirirkiisa isma laha. Haaland aabihiis iyo isaga horta waxay leeyihiin beer weyn oo dalka Norway oo lo'da lagu xanaaneeyo. Aabihiis wuxuu u ciyaari jiray Man City. Marka waxaa weriye uu booqday oo dalka Ingiriiska, wuxuu booqday dalka Norway, magaalada caasimadda u ah. Sidaa darteed marka waxyaabaha lagu soo arkay waxaa ka mid ah ninkan xilliga fasaxa ee bareega ah ma aado ciyaartoydo kale, ma aha oo Ibiza iyo meelaha dalxiisyada loo aado lagu tunto ma aado. Aabihiis ayuu shaqada la qabtaa oo beerahu la falaa iyo sidoo kale lo'da. Ninkan weliba waxaa lagu arkay xerada tababarka ee Man City inuu aada u jecel yahay caanaha lo'da inuu cabo. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Wiigii waxaan cunaa kilida ama lo'da kilideeda iyo beerkeeda iyo waxyaabahaas ayaan aad u isticmaala." Waa waxyaabaha awoodda jireed siiyey. Wuxuu yidhi: "Biyaha cadka iyo sidoo kale caanaha lo'da iyo kilida iyo beerka iyo ayaan kala baxaa." Marka waxaa lasoo sawiray, sida sawiradan ku arkaysaanba, isagoo lo' badan iyo sidoo kalena xanaaneynaya isaga iyo aabihiis. Marka qoyskoodaba yaraantooda waxay ahaayeen qoys xoolo dhaqato ah. Dalka Norway dhowr hektar oo waxay leeyihiin lo'da lagu xanaaneeya. Marka Erling Haaland, macalinka Man City oo kale, maruu ka hadlayay wuxuu yidhi waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu dadaalka badan ee kooxda jooga. Inkastoo toddobaadkan uusan gool dhalin, haddana Champions League waatii uu gool dhaliyey kulankii Newcastle ee bareejada la galeen oo keliya ayuu gool seegay, laakiin kulamadii intaa ka horreeyey gool waa uu dhalinayay. Sagaal gool miya ayuu intaasoo kulan uu ku dhaliyay. Marka Haaland sirtiisa wuxuu leeyahay arrintaas weeyaan oo lo'daas iyo caanahaas ayaan iska dhargaa ayuu leeyahay, halka ciyaartooyda kale cabitaano qamri iyo sigaar iyo isaga mashquulsan yihiin. Tusaale ahaan, jariida Daily Mail waxay leedahay Jack Grealish oo isku kooxay yihiin habeenada la caweeyey oo kale baarar kala aado, isaga qamrigu aad u cabaa Jack Grealish, laakiin ninkan waxaa leeyahay caano lo bis ayuu dalbadaa oo halkaas ayuu caanihiisa oo isaga cabaa.